Inta aynaan biidni illaahi subxaana wa tacaala bilaabin ka jawaabista su'aalaha, wixii Ilaahayna garansiiyo inoo fududeeyo, waxaan ka horeysiin doonaa kelmad isxusuusina. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, Qur-aanku inuu yahay hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur-aanku inuu yahay wax qofka muslimka lagu waaniyo waxa ugu qiimaha iyo waxtarka badan uguna raadayn og. Wadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed amray dadka inuu ku waaniyo Qur'aanka. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala in yar isku waanin doonaa aayad ka mida kitaabka Ilaahay. Aayad kitaabka Ilaahay ka midii waxay noo sheegtay waxa ay jecel yihiin dadka geeriyooday ee dhintay ee adduunyadan ka tegey, laakiin iyaga suurtagal aanu ahayn oo ah fursad dhaaftay, inuu yahay wax kuwa nool suurtagal u ah inta naftoodu ay ku jirto jidhkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Wuxuu Rabbi ka waramayaa dadkii adduunyada markay joogeen fursado qiimo badan oo aakhira ay ugu sahay qaadan karayeen dayacay, faralle Ilaahay lumiyey oo baylihiyey, ama wax Ilaahay u diiduu ka xaaraantimeeyo oo ay garanayaan naftooda ka xakamayn waayey. Midkood marka ay geeridu u timaado wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, adduunyadii dib iigu celi. Muxuu adduunyadii ka doonayaa? Ma hawl adduunyuu rabaa oo qabyo ka ahayd inuu dib ugu noqdo? Maya, indhihiisa ayuu daahi ka hor qaadmay. Wax allaale iyo wixii loo sheegi jiray kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiguba ay ku waanisay, culimada iyo dadka waaniyaana ay u sheegi jireen ee warka ku ahaabaa isagoo xaqiiqa indhihiisa hor yimi. Fabasaruka alyawma xadiid. Waxa qabyada kaa ee qofku uu doonayo in adduunyada dib loogu celiyo si uu usoo dhammaystiro waa camal wanaagsan wuxuu dayacay. Lacallii acmalu saalixan fima taraktu, si aan u sameeyo camal wanaagsan oo adduunyadii aan ka imi aan ugu soo sameeyo. Wuxuu qofku yaqiinsanayaa marka ay geeridu u timaado ee nafta laga qabto qiimaha iyo waxtarka dhabta ee camalka wanaagsan uu leeyahay faral iyo sunnaba, iyo dhibaatada ay leedahay xumaantu. Ilaahay wuxuu tilmaamay arrinkaasi inaanu suurtoobahayn. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Waa hadal uu iska yidhi, adduunyana dib loogu celin maayo, waa fursad dhaaftay taas. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaha anahum laa yarjicuun. Ilaahay wuxuu tilmaamay dad dhintay oo adduunyadan geeri ka kaxaysay inaanay ku soo noqon ahayn oo inay ku soo noqdaan Ilaahay uu ka mamnuucay ilaa qiyaamaha la gaadhayo oo dadkii dhintay lasoo saarayo. Iyagiyo adduunyadii teed baa u dhaxeeya, iyagiyo adduunyadii kala teeday ilaa laga gaadhayo yowma alqiyaama. Waxaad aragtaan walaalayaal sida aayaddu sheegtay, dadkii dhintay ee geeriyooday waxay aada iyo aada u jeclaan lahayn in adduunyada lagu soo celiyo si ay camal fiican u sameeyaan, si ay u tukadaan, si ay u soomaan, si ay u sadaqadaystaan, si ay xuquuqdii khalqiga ee ay gabeen ay u gudaan. Gabadhu ninkeeda xaqiisa ay u guddo, ninkuna xaaskiisa iyo caruurtiisa xaqoodii u gudo, xaqii waalidka si loo gudo, xuquuqdii jaarka iyo tii lamidka ahayd.
Aayad kale oo taa aan ka fogeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay camalada maanta suurtagalka ah ee dadka nool u suurtagalka ah in laga faa'iideysto fursadaha qaaliga ee qofka soo maraya. Noloshu waa fursad, caafimaadku waa fursad, firaaqadaad haysataa waa fursad, dhalinyaronimadu waa fursad, qaninimada iyo xoole Ilaahay inuu ku siiye waa fursad. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum lmowt. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, war waxaanu idinku arsaaqnay wax ka bixiya inta aan midkiin geeridu aanay u iman. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Markay geeridu u timaado ayuu wuxuu odhanayaa, Ilaahay miyaad dib ii dhigtid ood cumrigiiyo nolosha maalma iigu dartid. Oo talow muxuu doonayaa? Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Si aayaddaasi waxay sheegtay aan u sameeyo sadaqadaan ula baxo, dadka saalixiinta ah ee wanaagsanna aan uga mid noqdo oo aan ishagaajiyo wixii qalbigayga ka xumaa, wixii carabkayga ka xumaa, wixii xubnahayga ka xumaa, si aan u saxoon u toobad keeno. Waxaa iyaduna la mid ah oo qofkii geeriyooday aada u jeclaanaya in adduunyada dib loogu soo celiyo si uu wuxuu xumeeyey u kharibay u hagaajiyo oo Ilaahay uu ugu toobad keeno. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii kara faakuna min almuxsiniin. Qofku markuu cadaabkii arko ee la dul joojiyo ayuu odhanaya, alla miyaa dib loo celiyo, kuwa samafale ee wanaag sameeya xumaanna ka toobad keena si aan uga mid noqdo. Maanta towbadda oo suurtagal ku ahi waxaa laga yaabaa inaanay qiimo badan kula lahayn. Khudbadda jumcaha marka lagaga hadlo ama wacdi kaleba lagu soo hadal qaado, aada mooddo inaan adiga lagula hadlahayna cid kale lala hadlaayo, laakiin maalinkaa qiimaheedaad garanaysaa, qiimaha ay towbaddu leedahay. Waxaa iyaduna taa weheliya maanta wanaag kastoo aada samayso, shuruuddii lagaaga aqbali lahaa aad dhamaystirto waa laga aqbalaya, waana lagu qoraya. Laakiin maalin baa iman doonta dhulka muggi oo dahaba haddaad isku dayda inaad sadaqadaysato amaba se aada isku furato aan laga aqbalahayn oon lagaa yeelahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qofka camal saalixa oo wanaagsan maanta sameeya in laga aqbalayo, laakiin yowma alqiyaama dhulka muggi oo dahaba hadduu doono inuu la baxo inaan laga aqbalahayn, towbadna inaan laga yeelahayn. Nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina siiyey tusaale la taaban karo oo arrinta aynu ka hadlayno ku saabsan fursadaha dadka dhintay ka xidhmay ee adiga kuu furay inaad ka faa'iidaysato, iyo waxa adiga maanta kula qiimo yar qiimihiisa dhabtaa kuwa dhintay inay garteen. Wuxuu uhi Abu Hurayra, mara rasuulu llahi biqabrin faqaala man saaxibu hada alqabr. Rasuulka Ilaahay wuxuu soo maray qabri, saxaabadii la socotay buu ihi, war qabrigan yaa ku aasan? Faqaaluu fulaan. Waa garanayaan qofka ku aasan oo waxay yidhaahdeen hebel baa ku aasan rasuulka Ilaahay. Qaala rakcataani khafiifataan mima taxqiruuna yaziidu hada fii camalihi axabu ilayhi min baqiyati dunyaakum. Laba ragcadood oo weliba gaagaaban oo aanu qofku dheerayn oo ninkaa dhintayee qabrigaa ku jiraa camalkiisii wanaagsanaa uu ku siyaadiyo uu ku daro hadday u suurto geli lahayd ayuu ka jecel yahay adduunyadiina oo dhan. Waa laba ragcadood hadday doonaan sunno ah oo si khafiifa qofku u tukaday. Waayo Labadaa ragcadood waxtarkooda ayuu si dhaba usoo taabtay qofkii geeriyooday. Adiga maanta aad bay kuula sahlan tahay. Macnaha hadalka nebigu xambaarsay waa maxay? Idinkaan noolo fursadaasi aana idinka xidhmine, camalka wanaagsan kororhsada oo ziyaadsada oo adduunyada ka sahay qaata, wixii idinka xunna iska hagaajiya. Ibraahim ibnu Yaziid Alcabdi sheekh lo odhan jiray baa wuxuu yidhi: ataanii Riyaaxun Alqaysi, Riyaax Alqaysi ayaa ii yimi. Qaala: ya Aba Isxaaq, intaliq bina ila ahli alaakhira nuxdith biqurbihim cahda. Ina mari buu yihi, reer aakhire inoo gee. Reer aakhire halkay joogaan? Waa kuwa xabaalaha ku aasan, xabaalaha aynu soo booqana, ina mari. Laa shaka inay reer aakhire yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana alqabra awalu manzil min manaazil alaakhira, qabrigu inuu yahay guriga u horeeya guryaha aakhire ka mid a. Qofku hadduu hagaagana inta ka dambaysa ay kasii wanaagsantahy, hadduu xumaadana inta ka dambaysa ay kasii xuntay. Inoo gee buu yidhi, aynu halkaa nafta wax kusoo xusuusine. Waa siduu rasuulkeenu dhiirigeliyey uu sheegay qofka muslimkaa isagoon safar u gelahayn in xabaalaha uu soo booqdo si uu geerida iyo aakhiraya ugu xusuusto. Xadiidka Bureyde rasuulku wuxuu yihi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqda, aakhiraa lagu xusuustaa. Oo qofkii marka horeba ujeeddadu u tegay ay tahay inuu aakhiro ku xusuusto oo naftiisa uu ku waaniyo biru'yati manaazili ahli alaakhira, dadka adduunyada ka guuray aakhiro u guuray guryahooda inuu soo arko. Wa fii xadiiثin aakhara saxiix: fainaha tudakiru lmowt. Booqashada xabaalu qofka waxay xusuusisaa geerida. Qaala: fainطalaqtu macahu faata almaqaabira fajalasna ilaa bacdi tilka alqubuur. Waan raacay buu yidhi, xabaali baanu nimi, xabaalihii qaar ka midaanu ag fadhiisanay. Faqaala: ya Abaa Isxaaq. Waxaa bilaabantay waanintii naftiisa iyo walaalkiiba uu ku waaninayey dadkaa dhintay xaalkooda. Abu Isxaaqow, maa taraa hada mutamaniyan low munna, maxay kuula muuqataa ka qabrigaa ku jira haddii la odhan lahaa wax qabso inuu qabsan lahaa? Bal aduu su-aashaa isweydii. Dhinac walba xabaalaha inaga xiga soo maaha? Dadka xabaalaha ku jira haddii la odhan lahaa mid walo iyaga ka mida wax qabso, waxaad qabsataabaa lagu fulinayaa, maxaad u malaynaysaa inay qabsan lahaayeen? Dadka noole adduunyada jooga haddii su-aashaa la weydiiyo, in badanoo ka midi waxaa laga yaabaa wax adduunyada ku saabsan inay qabsadaan, guri iyo gaadhi iyo in loo guuriye iyo waxoogay faraqabsi oo ku shaqaysta in la siiyo iyo. Laakiin kuwaa dhintay adduunyada ka guuray wax adduunye ka mida ma dhici karta inay qabsadaan, waayo adduunyada xaqirnaanteedii iyo qiimo daradeedii bay soo taabteen, iyo aakhiro qadarka Ilaahay agtiisa ay ka taagan tahay, iyo camalka wanaagsan iyo camalka xun natiijada ay leeyihiin. Qultu an yuradda wallahi ila addunya fayastamtica min taacati illahi wayuslix. Waabuu dhaartayba, Ilaahay baan ku dhaartee buu yihi, wax kale ma qabsadeen qofka dhintay ee qabrigaa ku jira, in adduunyadii dib loogu celiyo oo naftiisa uu ugu raaxeeyo daacaadka Ilaahay. Addoon toosan oo Ilaahay caabuda inaad noqoto ayaa xataa raaxada adduunyadu ku jirta. Wax kastoo kaloo aada haysaa raaxo ma leh, waa kadeed iyo gubasho, warwar iyo walbahaar iyo murugo. Nolosha wanaagsani adduun iyo aakhiraba waxa lagu gaadhaa Ilaah oo loo hogaansamiyo, Nebi Maxamed oo la maqlo. Man camila saalixa minkum min dakarin aw unha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan ayiba. Nolosha wanaagsani taasay ku jirta. Oo weliba wayuslixa buui, wuxuu xumeeyena uu hagaajiyo, dib uu toobad keeno, taasay qabsan lahaayeen.
Markaasuu gaadhay natiijadii u socdo, wuxuu yidhi: haa naxnu fi dunya, haddaba mid baan ku leeyahay, innagu waa inagan adduunyadii joogna, falnutic illaaha walnuslix. Labadaa kelmadood ayuu tale ku soo ururiyey. Waa inagan inagu noole adduunyadii joogna, inaynu Ilaahay adeecno oo diintiisa aynu ku toosnaano oo aynu khayr sahay ka dhiganno, Ilaahay aakhire aynu la hor tagno, iyo wixii aynu xumaynay inaynu hagaajino, toobadkeen aynu ku hagaajinaaba waa inoo suurtagal. Ee Ilaahay aynu adeecno, waxaynu xumaynayna aynu hagaajino. Uma nahada, dabeetana halkaasuu hadalkiiba ku joojiyo, wuu kacay buuhi. Fajadda wajtahad, raad weyn baa booqashada maalintaa xabaalaha uu booqday qalbigiisa ay ku yeelatay. Dadaal buu bilaabay uu khayrkii wanaagga ku dadaalayo. Falam yalbath ilaa yasiira xataa maata raximah llah. Maalmo yar baabuu sii noolaa, kadibna wuu dhintay. Innagana nafteeda laga bilaabo iyo dadka muslimiinta ee guud ahaan i dhegaysanaya, waxaan leeyahay maanta innagaa adduunyada joogna oo inaynu toobadkeenna ay noo suurtagal tahay, innagay suurtagal inoo tahay camal wanaagsan oo Ilaahay raalli geliyo, Rabbi inagu jeclaado, oo adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba barakeeyo oo wanaajiye inaynu samayno. Innagay suurtagal inoo tahay inaynu maanta sahay qaadanno. Waxaa dadkaa dhintay dhaafay iyo fursadaha seegay, inta aynaan gaadhin xaaladda iyagu ay jeclaysanayaan in adduunyada dib loogu soo celiyo, aynu ka faa'iidaysano. Baaraka allahu fiikum, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.